Wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay macjar lagu xanaaneeyo xoolaha, sida warka noogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Xaaji Garyaqaan.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kormeer shaqo ah ku tegey maxjarka horumarinta xoolaha ee Jubbaland, isagoona booqday dhammaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay maxjarkani. Maxjarka Jubba ayaa waxaa ka shaqeeya shaqaale Soomaali iyo Carab iskugu jirta, iyagoona howlo kala duwan ay qabtaan. Wasiirka ayaa si gaara usii indheendheeyey qaybta sheebaarka lagu hubiyo caafimaadka xoolaha la dhoofiyo. Agaasimaha maxjarka ayaa sheegay in xoogga ay saari doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa tayada caafimaad ee xoolaha ka hor intaan la dhoofin. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey kormeerkan uu maanta ku tegey maxjarka iyo sidoo kale horumarinta xoolaha laga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo.
Waxaan kormeeraynaa maxjarkii dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka magaalada Kismaayo. Waxaad aragtaan xeryihii looda loo dhigay ee laga dhoofinayey amaba loodii la diyaariyey ee u socotay dhoofka ee adduunka loo kala dirayay daafihiisa kala duwan. Tiri ahaanteeda ee inta ay la eg tahay waad qiyaasi kartaan. Maxjarka siduu waad aragtaan. Maxjarka maxjar Soomaaliyeed inuu yahay ee ayan qolo kale wax ku darsanin, qolo kalena wax ku lahayn. Dadka waxbay akhriyaan, dowlad hebel, dowlad hebel, qol heblaaya wax ku darsatay, qol heblaaya maalgelisay. Maya, maxjarkan waa maxjar Soomaaliyeed. Waa waxa laga dhoofinayana waa saddexda adduunyo oo Soomaaliya ku dhaqanta: looda iyo geela iyo ariga. Haddii Ilaah yidhaahda, ariga sambal yar baan dirnay, gaal hadduu diyaarsan yahay, asagana la diyaarinaya, weli ma diyaarsan lakin waa la diyaarinayaa. Looda dhowr markaba horaa baxday, haddana waxaan filayaa berituu saddex markab, wixii beri ka dambeey saddex markab in lagu bilaabi doono loodan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kadibna la dhoofin doono. Kormeerkeenna maanta wuxuu ku aadanaa in la ogaada, adduunkana loo baahiyo inaan hayna xoolo caafimaad qaba.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.